Way, bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaan halkan usoo istaagay runtii inaan kelmad ka yidhaahdo xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan shacabweynihii reer Somaliland ee codkoodana siiyey, oo aanu maalin walba arkayno qof ka mid ah oo cabasho qaba. Marka waxaanu xalay soola daawanaynay inan muwaadinada oo reer Somaliland ah oo ka cabanaysa in jinsiyaddii Somaliland ama dhalashadii Somaliland aan la siin. Arrintaasi runtii waa arrin dareenkeeda leh. Qof muwaadina oo waddankiisii jooga oo haddana aan la siinahayn ii sheegay dhalashadiisii waa arrin subxaana leh. Haddaba arrintaa eeddeeda waxaynu saaraynaa kow horta xeerkan jinsiyadda Somaliland oo la sameeyey 2002-dii, waa xeerarkii ugu horreeyey ee la sameeyo ayuu ku jiray. Xeerkaasi wuxuu u baahan yahay horta dib u habeyn in lagu sameeyo. Waa meelahaan is leeyahay dhaliiluhu way ku jiraan. Wax badan buu u baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Had iyo jeerna xeerarka markaynu samaysano ee lasoo saaro, muddaa lagu shaqeeyaa. Muddadaa kabacdi baa markaa la yidhaahdaa, maxaa inaga khaldan, maxaynu dib u saxanaa? Xeerkaa waxaad mooday xeer la ilaabay. Marka horta taasi waxay u baahan tahay dib u saxa. Ta labaad, markay xeerarku inaga soo baxaan, waayo golayaashu waxay u dhisan yihiin xeer dejin weeyaan. Xeerarku markay haddaba soo baxaan, waxaa loo baahan yahay shacbigeenu dhammaantii, maxaa la yidhaahdaa, dowladda dhammaanteed, shacbiga iyo in aliya inta kale ee ummadda kale ee la nool, waxaa la rabaa shuruucda in la ilaaliyo oo la dhowro. Haddaba mushkiladda jirtaa waxa weeyaan dad badan oo inaga tirsan oo institutionka dowladda ka shaqeeya, ka shaqeeya business privateska, meelaha kala duwan ka shaqeeya, xeerarka waddanka ee soo baxay had iyo jeer kuma dhaqmaan ama aqoonba uma leh oo ma eegaan. Waxaanay ku qurux badan tahay, si aanay ceeb kale inoogu dhicin, maanta ceebtan inagu dhacday, inaanay mar dambe arrintaa loo noqon oo shuruucda dalka u taalla la akhriyo. Waxaan tusaale cad usoo qaadanayaa hadda inantaa xalay tole aan TV-yada ka daawanay ee aadka magaranaysaa runtii nooga qeeraysiisay waxyaabahay ku andacoonaysay. Hadday sidaa u jirta, sidaa ay u hadashay u jirto, runtii waxaan anigu isleeyahay inagumay wacnayn, quruxna may ahayn. Inantaas waa inan muwaadinada, waa inan halkan ku dhalatay, waa inan halkan ku kortay, wax ku baratay. Hooyadeed waxay kasoo jeedaa deegaankan. Waxa weeyaan caruurteedu waxay kasoo jeedaan deegaankan. Intaaba way isku koobsatay. Xeerarkeenana xeerka jinsiyadda Somaliland qodobkiisa 9aad haddaad akhridaan, wuxuu dhigayaa qofka magaranaysaayey ubadkiisu ay ka soo jeedaan halkan, waxa weeyaan xaq wuxuu u leeyahay inuu helo muwaadinimada. Marka kolley toole waxaan arkaynaa dhaliisha waynu wada leenay dhammaanteen. Waxaan se arkaynaa in xeerarkii aan lagu dhaqmahayn, khaas ahaan institutionka markaa arrintani ay khusayso, oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan dowladaha hoose inay xeerkan aada u akhriyaan, wixii wax ka bedele mustaqbalka aynu damacsanay inaynu ku samaynana isla wada eegno, arrintaana dhammayno. Hadda ugu dambeyn waxaan soo jeedinaynaa inantaasi muwaadinadda ah, waxaan soo jeedinaynaa in waa muwaadinad, xeerkaa u baneeyey inay muwaadinad tahay, in sharcigeeda la siiyo oo waxa weeyaan ay noqoto muwaadinad reer Somalilandna waa waajib. Waxaana soo jeedinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirka Maxamed Kaahin uu hogaaminayo, waa nin mudakara, waxaan is leeyahay arrintaa uu fulin doonaa haddii Alla idmo. Dadkeena reer Somalilandna waxaa laga rabaa markay wax dhacaan ee sidan oo kale ay wax dhacaan inay markaba social mediaha ku yaacaan maaha, waa inay la tashadaan Constituencygoodii, dadkii deegaankay degan yihiin laga soo doortay iyo xukuumadda, cid kasta oo ay isleeyihiin arrintaa way idinla qaban karaysaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadkeena reer Somaliland dhammaantiin, qof kastaaba marka ay arrin ku timaado ha la tashado dadkii uu soo doortay. Intaasaan markaa maanta kusoo gabagabeynayna. Aad iyo aad. Dee waxyaabo badan baa, walaal, u baahan in laga saxo. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, wuxuu kala fadilayaa, wuxuuba kasoo horjeesanayaaba qodob dastuurka. Dastuurku wuxuu damaanad qaaday muwaadiniinta reer Somaliland inay siman yihiin, si kastaba ay u siman yihiin, oo waxa weeyaan ay xaq siman leeyihiin, oo waxa weeyaan siman yihiin. Waxaan ka wada hadda maaha xaggii genderka, maaha gabadh iyo ninku waxay kale isku arrintaa ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xuquuqda, xuquuqdaynu ka hadlaynaa. Qofku hoy ma heli karaa? Caafimaad ma heli karaa? Waxbarasho ma heli karaa? Arrintaa waa loo siman yahay. Jinsiyadda laftirkeeda ma la qaadan karaa? Marka waxyaabaha uu aan ku durayno waxaa ka mid ah, ninkii hadduu gabadh guursado, gabadhii ilmahay dhashay iyo gabadhiiba jinsiyaddii way qaadan karayaan. Gabadhii se hadday nin kale oo ajaaniba guursato, iyadu ma qaadanayso. Ta waxaasoo midhan baa u baahan dee in la saxo, ila waxa weya dumarku waa innagay naga tirsan yihiin, waana dumarkeennii, dee xaq simanna waynu leenahay. Arrintana arrin diineed maahe, waa arrin identity-ga, macnaha waxa weeyaan dhalashada waddankii weeyaan. Dhalashadana dee labadeena dhinacba waynu u dhalanay, rag iyo dumarba waynu u dhalanay. Taa weeyaan. Marka waxay ila tahay arrintaasi waa arrin technicala, waxaanay u baahan tahay su-aalaha noocaas oo kaliya in la weydiiyo.